Magacaygu waa Maxamed Shiine. Kusoo dhawaada Xogta Shiine. Waxaad nagala socon doontaan wararkii ugu dambeeyey ee xogta caalamka iyo Soomaaliya. Fadlan, haddaad ku cusub tahay channelka Xogta Shiine Media, subscribe. Waxaad maqashay siyaasadda saaxiib joogta ah ma laha. Taasi waxaa kuu caddaynaysaa ninka uu ugu kalsooni badnaa madaxweynaha dalka Suudaan ee la afgembiyey, Cumar Xasan Al Bashiir, oo afgembigaasi sabab u ahaa. Ninkaas waxaa lagu magacaabaa Cawad Maxamed Axmed bin Cawf, waxaana laba xil oo waaweyn u magacaabay madaxweyne Cumar Xasan Al Bashiir, isagoo lagu tuhumayo inuu xilkaas ugu magacaabay markii uu ka shakiyey in afgembigaasi uu dhici doono, kuna tashanayay inuu difaaci doono. Cawf ayaa ku dhawaaqay hadallo aan laga sugayn, waxaana uu sheegay in xilkii laga qaaday madaxweyne Cumar Xasan Al Bashiir, islamarkaasina la xidhayo, goob ammaanana lagu xidhayo. Bin Cawf waxa uu isku hayay xilka awoodda badan ee wasiirka gaashaandhigga Suudaan iyo weliba madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee dalkaasi, wuxuuna ugu horreeyey shakhsiyaad farakutiris ahaa oo kalsooni buuxda uu ku qabay madaxweyne Cumar Xasan Al Bashiir, saaxiib wanaagsanna la ahaa. Bishii Februari, xilli ay sii xoogeysanayeen mudaharaadyada ka dhanka ah dowladda, ayay madaxtooyada Suudaan sheegtay in wasiirka gaashaandhigga Cawad Maxamed Axmed bin Cawf loo magacaabay madaxweyne ku-xigeenka koowaad, xilkii wasiirka gaashaandhiggana uu sii hayn doono. Cumar Xasan Al Bashiir ayaa 2 maalmood ka hor xilkaasi dalka kusoo rogay xaalad deg deg ah oo muddo sanad ah soconaysa, waxaana uu dhisay dowlad kumeel gaadh ah oo ay ku jiraan saddex wasiir oo uu kasoo reebay xukuumaddii hore ee uu kala diray, waana wasiirka gaashaandhigga iyo weliba wasiirka arrimaha dibadda iyo wasiirka cadaaladda. Waxaa sidoo kale Albashiir barasaabadii gobolada ku bedelay saraakiil militari ah. Cawad bin Cawf waxaa markaasi loo arkayay qofka keliya ee madaxweynaha dalka Suudaan Cumar Xasan Al Bashiir isku aamini karayo, uun u malaynayay inuu wax walba ka difaaci doono, xukunkana uu ilaalin doono. Bin Cawf waxa uu bilowgii 50-meedyadii uu ku dhashay tuulada Qura oo ka tirsan degmada Wadmaalak. Kuliyadda ciidanka waxauna tababar militari oo dambe uu ku tegey Masar oo uu ku takhasusay madaafiicda. Markii dambena waxa uu macalin ka noqday kuliyadda layliga ee saraakiisha dalka Suudaan. Intii uu ku jiray shaqada ciidannimada, waxa uu noqday taliyaha sirdoonka militariga iyo weliba ku-xigeenka taliyaha ciidamada qalabka sida. Waxa uu door weyn ka qaatay isku soo dhoweyntii Suudaan iyo Eritrea markii madaxda u ahaa guddi nabadgelyo ah oo qayb ka ahaa wadaxaajood Suudaan iyo weliba Eritrea dhex maray. Markii uu shaqada ka fadhiistay sanadkii 2010-kii ayaa loo magacaabay safiir ka tirsan wasaaradda arrimaha dibadda, waxauna noqday agaasimaha waaxda ilaalinta khilaafaadka. Kadib waxa uu bedelay inuu noqdo qusulkii guud ee safaaradda Suudaan ee Qaahira. Markii dambena waxa uu noqday danjiraha Suudaan u fadhiya dalka Cumaan. Bishii Agoosto sanadkii 2005-tii ayuu madaxweynaha Suudaan digreeto madaxweyne ku soo saaray una magacaabay Cawad Maxamed Axmed bin Cawf wasiirka gaashaandhigga ee dalka Suudaan. Waxaa la sheegay intii uu xilka hayay ciidanka dalka Suudaan inay ku tallaabsadeen horumar dhinaca saanada ah, gaar ahaana sawaariikhda iyo weliba madaafiicda. Mucaaradka Suudaan ilaa hadda ma rumaysna in ninkani afgembiyey madaxweynaha Suudaan, balse waxa ay aaminsan yihiin inuu madaxweynaha dalka Suudaan Cumar Xasan Al Bashiir uu afgembiga raalli ka ahaa, isagoo doonaya in xukunka uusan gacanta u gelin mucaaradka Suudaan oo fududayn karaya in ay maxkamadda caalamiga ah ee waarantiga ku raadinaysa Albashiir ay u gacangeliyaan. Saaxiibadiisa gacanta ku dhigay xukunka Suudaan ayaana suurtagal ahayn inay dhiibaan Albashiir haddii maxkamadda caalamiga ah soo codsato in loo gacangeliyo. Dalad ay ku midaysan yihiin mucaaradka dalka Suudaan ayaa ka hor yimid afgembiga militari ee xukunka kala wareegay madaxweynihii hore Cumar Xasan Al Bashiir. Isbahaysiga Xorriyadda iyo Isbeddelka oo murtiyeed ka soo saaray ayaa ku tilmaamay isbeddel ka dhacay Suudaan afgembi ay samaysteen saraakiil iyo weliba nidaam ka tirsan madaxweynihii hore ee dalka Suudaan Cumar Xasan Al Bashiir. Dhammaantay waxaanu diidanahay go'aamadii militariga xilka kula wareegay ee ay soo saareen, waxaana ku baaqaynaa in shacabku inay sii wadaan mudaharaadyadooda fadhiga ahaa ee xarunta militariga Khartuum iyo dhammaan gobolada dalka oo dhan ay ku mudaharaadayeen, ayaa lagu yidhi murtiyeedka mucaaradka ka soo baxay. Dhanka kale, guddiga ka socda Qaramada Midoobay oo baadhaysa dhibaatada gobolka Daarfuur sanadkii 2005-tii ayaa magaciisa ku daray Bin Cawf liiska mas-uuliyiinta lagu eedeeyey in ay sababeen dhibaatooyinkii halkaasi ka taagnaa. Sidoo kale Maraykanka ayaa ku daray liiska madow ee dadka uu ku eedeeyey in ay sababeen dagaaladii ka dhacay koonfurta dalka Suudaan iyo gobolka Daarfuur. Bin Cawf waxa uu bedelay jenaraalkii Bukhaari Xasan Saalixi oo ahaa madaxweyne ku-xigeenkii koowaad ee dalka Suudaan.
Hase ahaatee, tallaabadani ayaa siyaasadda Suudaan iyo weliba madaxweynihii hore ee Suudaan waxay u arkaan inuu yahay nin khiyaamay madaxweynaha Suudaan, islamarkaasina kalsooni buuxda uu ku qabay.